Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo haatan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay gaajo iyo haraad ugu dhinteen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga, halkaas oo ay ka jirto abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Jaamac Maxamed Aadan Karaaciin oo ahaa tababare caalami ah oo mar ka mid noqday tababarayaasha ugu fiican adduunka ee dhinaca orodada ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay tababarnimada. Munaasabad ay ku qalan jebinayeen ardada fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiga Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxda NATO oo sheegtay inay isbahaysigoodu uu ka midaysan yahay garab istaagga dalalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay gaajo iyo haraad ugu dhinteen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka jirto abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Xaaladda abaar oo ka jirta deegaanka Ceel Waaq iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Gedo ayaa saameysay dadka iyo dunyada halkaas ku nool. Ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi gaajo iyo haraad ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen maamulka deegaanka. Xoolaha ayaan haysan baad iyo biyo ay cabbaan, waxayna ku nool yihiin cunto dadku gacanta ku siiyaan, halka maciishaduna ay cirka isku sii shareertay. Ibraahim Guuleed Aadan, guddoomiyaha degmada Ceel Waaq oo khadka telefoonka ugu waramay qaybo ka mida warbaahinta, ayaa tilmaamay in xaaladda haatan taagan ay tahay mid faraha ka baxday. Ibraahim wuxuu sidoo kale sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gurmad iyo in loo sameeyo gargaar bini-aadantinimo. Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo ka mid ahaa tababarayaasha caalamiga ah ee dhinaca ciyaaraha orodka ayaa waxa uu sheegay inuu ka fadhiistay dhanka tababarnimada. Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo ahaa tababare caalami ah oo mar ka mid noqday tababarayaasha ugu fiican adduunka ee dhinaca orodada ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay tababarnimada. Karaaciin waxa uu ahaa ciyaartooy hore oo dhinaca orodka, markii ugu dambeysayna waxa uu noqday tababare heer caalami ah. Dadka uu tababaray oo guuleystay waxaa ka mid ahaa Cabdi Bile Cabdi, Ayaanla Suleymaan iyo Ganzabe Dibaba. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa in xaflad sagootina loogu qabto Jaamaca Maxamuud Cabdi Karaaciin magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardada fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sida warbixinta nagu faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ardayda kalaasyada 8aad iyo 12aad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ah iskuullada magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Badda Cas. Haddaba munaasabadan ayay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiinta ardayda wax ka baratay iskuulka Sayid Cabdulle, mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka socda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn maamulka iskuulka ayaa ka warbixiyey heerka waxbarasho ee iskuulku soo maray. Dhanka kale ardayda ayaa dareenkooda ku cabiray suugaanta noocyadeeda kala duwan.
Sagootinta farxad la wadaagga difcaddii labaad ee dugsiga sare iyo difcaddii labaad ee dugsiga hoose dhexe. Iskuulku muddadii furnaa, sida la wada socotaan, waxaa u hirgelay guulo waaweyn. Muddo kooban oo ku beegan 7 sano ayuu u shaqaynayay bulshada iyo deegaanka magaalada Boosaasaba.
Maalmahan oo kale waa maalmaha iigu farxadda badan. Sababta keentayna waxaa weeye qof walba maaragtay farxadda ugu weyn uu dareemo waxay tahay markii geedkii uu abuurtay uu bilaabo inuu mirihiisa gurto. Marka maasha Allah, sanadkan waa dafcaddii labaad ee dugsiga sare ayaa noo qalin jebinaysa iyo dafcaddii lixaad ee maaragtay dugsiga dhexe, insha Allahu tacaala. Maaragtay taa waa
Awood Rabbi waa iskale, awood Rabbi waa iskale, Allaha adduunka umay inaganana umay ayaa awooda iskale. Hitiitiyo hiti oh hitiitiyo hiti oh hitiitiyo hiti.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha ayaa hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey, iyaga oo tilmaamay inay ardaydani cusub si diiran ugu soo dhoweyn doonaan jaamacadaha ay ka socdeen.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacad Boosaaso ahaan insha Allah inaan soo dhaweyn doono ardayda ee maaragtay qalinjebinaysa oo form four-ada ah si wanaagsan, sidii jaamacadaha kale ay u soo dhaweeyeen si ka wanaagsan inaan usoo dhaweyn doono insha Allah. Waa xafladda ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Waxaan rajeynaya insha Allah xafladaha dambana oo iskoolka uu qaban doono inaan kasoo qayb gali doono.
Haddaan maaragtay kelmaddeeda kusoo noqdana, insha Allahu tacaala jaamacaddiinu maaragtay waa jaamacaddiinnii. Waxaan diyaar idinla nahay, saan xafladdii horeba sheegnay, maamulka ogaa, idinku ma idin joogin, arday ahaan inaan maaragtay wixii garab istaaga ubadka Soomaaliyeed guud ahaan waa u samaynaa, wixii garab istaag aan u samaynay inaan garab istaaggii mid la mid ay mid ka sii wanaagsan Ilaahay idinkii.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkiiba.
Guddida xaqiijinta qoondada haweenka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhammaystiro qoondada ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Suhuur Xaaji oo ka mid ah guddida ayaa kula hadashay warbaahinta magaalada Kismaayo, waxaana iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa hadalladeedii ka mid ahaa.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ay hogaamineyso Marwe Batuulo waxayna u imaadeen Kismaayo inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland siday ugala hadlaan arrimaha qoondada haweenka quseeyo. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiiradda haweenka Marwe Cadar iyo ku-xigeenkeeda Marwe Idil, waxayna ka wareysteen xaaladda ay mareyso qoondada haweenka iyo waxa u qorsheysan si ay u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Run ahaantii madaxweynaha si wanaagsan buu guddiga usoo dhaweeyey oona oga ballan qaaday inuu maaragtay sidii gabdhaha ugu hiiliyay 2016-dii inuu dambana hadda dambana ugu hiilin doono, ayna qoondadooda gaari doonaan biidnillaah. Wasiiraddana waxay noo caddeysay inay maaragtay sii wadi doonto juhdigii ay markasta ay odayaasha la kulmeysay, bulshada qeybaha kala duwan ay la kulmeysay, Ayna weli dadaalka sii wadi doonto ilaa laga xaqiijiyo qoondada haweenka 30%. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsanta sida wanaagsan ay noo qaabishay, aana gabdhaha haweenka markasta, haweenka Soomaaliyeed markasta ugu diyaar tahay inaad garab istaagtid. Waxaana kaa codsanaynaa qoondada haweenka 30%, anakoo og inaadna siinaysa, haddana markasta inaan baaq kuu dirno waa muhiim.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan fogaan arag ah kaas oo ay la qaateen naadiga Paris Club oo ay ku mideysan yihiin wadamada deeqaha lacagaha ku leh dalka Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Waxa aan war yaroo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday, haatan noo soo dhammaaday, oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhaahdaa. Waxay isku keeneen toddoba wadan oo kuwa ugu waaweyn, 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa, Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka, laysku geeyo 10 oo lacagta inteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10-ka ah ee halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay-adaha waaweyn ee hay-adda lacagta adduunka ka mid tahay, Baanka Adduunku ka mid yahay, Baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna group isku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo Carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo Carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maanta aan la kulannay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10-kaa wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin markaa waxa weeye 10-kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay, laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision pointka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020, waxay nagu lahayn 3 bilyan. Ya 2da bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa World Bank iyo IMF iyo African Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxaa hormood u ah IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, waddaday ku socoto, waddadii loo qeexay ee loo asteeyey inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan hore idinku sheegay maalin dhoweyd in IMF ta halkan joogtay, ay nala shireen 14 maalmood, 7 maalmood oo laga hadlay wixii aan soo qabanaynin 12-kii bilood eena dhaafay, iyo 7 maalmood oo laga hadlayey waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion pointka waxa la yidhahda aan gaadhayno, insha Allah tacaala, bisha saddexaad March sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen wixii annaga iyo IMF tana.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan warka fiidnimo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxda NATO oo sheegtay in isbahaysigooda uu ka mideysan yahay garab istaagga dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa u sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels in isbahaysigoodu uu weli ka mideysan yahay taageerada dalka Ukraine. Kulankii ugu horreeyey tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka deriska ee Ukraine. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedku ay siiyeen taageero military oo aada u tiro badan maamulka Kiev, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageeradaas. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in caalamku uu cambaareynayo dagaalka aan macnaha lahayn ee ka socda dalka Ukraine. NATO ayaa sanado badan tababaraysay tobanaan kun oo ciidan ah oo u dhashay dalka Ukraine, iyagoo siiyey qalab aada u ballaaran oo muhiima Si sare loogu qaado tayada iyo awoodda isdifaacid ee ciidanka dalka Ukraine. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xexe kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.